Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weheliyo Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow yes wada jiray xaragun ku jari xarunta dhexe shaybaarka guud ee Koonfur Galbeed oo Wasaaradda Caafimaadka ku hirgeliyay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xildhibaano ku tirsan lamada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ku tirsan Dowladda Koonfur Galbeed, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale iyo goobrooghay munaasabadda xarag jarka xarunta dhexe ee shaybaarka guud ee Koonfur Galbeed. Xaruntun oo lan dhisi qaab casri ah isla markaasna la qalabeeyay iyo daboolo doonta baahiyo shaybaar ee ku jara guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, waana qayb ku mid ah haqabtirka baahiyo caafimaadka iyo qaban bulshada ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Daahfurka geedka la kasuubi isbitaalka degmada ee Baydhabo. Isbitaalka Baydhabo degmada waxyaabaha la ka kordhiyay way ku mid ah laboratory-ga oo meel raaiso waxyaabo fara badan baaraw, kaasoo dabcan video iyo isin dib ku daawada doontan iyo qalabka taala oo horumarka uu deersinyi, qaybtii ciyaalka nafaqa darrada ee halista ee la jiifiyay, qaybta ciyaalka oo qaban kalaazaarka oo khaasatan lanku helaana meel raais ilaa iyo gobolka Hiiraan, gobolka Bakool, eridaas oo dhan untale lanku kooyow, iyo qaybta ciyaalka yaryaraay oo beledhamanka ama biloosha undeeran dhaladeen laka keer gareeyay iyana saas camal lagu furi. Saas camal may xarunta geeg la qayb kumid ah ama isbitaalka la ka kordhiyay qayb saale eh oo bilaanta uureyta eh xaaladii complicated ka nagatay, cesarean section wala lero laka soo biyay. Intaas iyo dhan may haayana horumara oo hadda la ka kordhiyay isbitaalka degmada Baydhabo muddo hadda isu shaqeeyahay, muddada isu shaqeeyahay iyo horumarka isu deeri runtii ma hanas qaadada kor 2021-dii iyo officially lan bilaaway primary health care madii la ku gudubay COVID-19 19kii, laakiin hadda isbitaalka fully ma in roogahe secondary health care iyo gudubi. May ka mahadsana Ilaahay subxaana wa tacaala uma maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow ayaa sheegay tan intiya qayb ku eta dadaalada horumarineed ee adeegyada caafimaadka iyo kuwedan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed. May kusugu mahadnagay madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'ado kalanta ku sii hirgelinta xaruntun.
Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bishii 12aad 2023-da. Maanta madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa noo furay laabka stateka Koonfur Galbeed ka shaqeyn doono magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed dhan. Laabkaas oo lagu baari doono cudurada sida measleska iyo kalooraha iyo COVID-19. Laabkaas oo qeyb weyn ka qaadatay in naloo keeno, naloo meesha naloogu dhiso hay'adda WHO iyo hay'adda SOS oo dhismaha iidan qeyb weyn ka qaadatay iyo WHO qalabka noo keentay, oo anagana maanta wixii ka dambeeyey oo laabkaas shaqeyn doono, shaqadiisa ay bilaaban doonto.
Xaruntun cusub geeka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen xaragu ku jari oo nagadaas xarunta shaybaarka guud ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku hirgeliyay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Koonfur Galbeed iyo qayb ku qaadada doonta dadaalada lankajaraha qabtirka baahiyo caafimaad ee iyo qaban bulshada ku nool guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda, magaalada Baydhabo.